Bismillahi raxmaan raxiim. Gultoodana sharafta leh, hiraabaan faylah ka dhowr warka hiraabna telefishinka warteelka raadi dad waliba markaas yakbeeganta 17da markaas bilo shanaad ee 2026. Lundoorada warkaan hiraabnimadan doorkana sungulu doonta waliba markaas kumid ah todoba urur siyaasadeed oo kumadaha ayaa ku qaybgalayaasha doorashadii markaas kudhiyadii Koonfur Galbeed oo heshiis iskaashi la gali urur siyaasadeedka JSP. Ururadan oo markaas kumada ay ahaan markaa ka guuleysay doorashooyinkii kudhihi Koonfur Galbeed ee la sheegay intii markaasi oo iska raaceen inay markaas isbahaysi la noqdaan urur siyaasadeedka JSP waana oo dhisadayeen musharax Sheekh Aadan Maxamuud Madoobe.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Dhammaan hogaamiyaha stateka Koonfur Galbeed ee lagu midoobay ururada siyaasadda ee isbahaysiga ku galay heshiiskaas, xildhibaanada federaalka iyo kuwa statekaba iyo saxaafadda, qof kastaba waxaan ku salaamayaa ama ku qadarinayaa maqaamka iyo mansabka uu halkan ku joogo. Intaa kadib, maantay toddoba urur siyaasadeed ee ka tirsan ururadii ka tartamay stateka Koonfur Galbeed 10kii bisha Axadda ahayd ee aan ku jirno waxay ku heshiiyeen, isbahaysina ku galeen inay hal musharax yeeshaan oo ay ka tanaasuleen musharaxiintoodii oo dhan una tanaasuleen hal musharax. Sidaas darteed, dimuqraadiyaddu sida ay qabto, shuruucdeennuna ay qabaan iyo dastuurkeenna, aqlabiyadda ayaa wax xukunta. Musharaxii hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP wuxuu helay aqlabiyaddii ururada siyaasadda ee ka howlgalay doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday Axaddii 10kii bisha. Sidaas ayuu ku hogaaminayay aqlabiyadda Koonfur Galbeed. Waxaan u soo istaagoo keliya inta dhimanna waxay ku dhammaystirmi doonaa habraacyada iyo xeerarka aan doorashada u leynahay. Doorashadani waxaa hogaamiya ururada siyaasadda, waxaana go'aamiya shacabka oo codkooda dhiibta. Ururadani, mudane madaxweyne, waxay wakiil ka yihiin in ka badan 140,000 oo qofood oo codaysay ee Koonfur Galbeed ka codaysay gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Codkoodii ayaan wakiil ku nahay, adaanan kugu wareejinay maanta. Hadal kooban waaye. Insha Allahu tacaala waxaan ku leenahay wax kale maaha, hambalyo dhammaanteen. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Beele Jilible, gaar ahaan reer Geydhi oo Baydhabo markaas ka qabatay shiryo markaas ka aransadayaan ah kataladooka kursiyo markaas sheegay inuu markaas muddo 26 sano iyo markaas inhirnayti lafaf kale oo beela ku tirsanaa. Warkaas waliba infir dhaankan Ahmeday Ibraahima.
May fadaane dowladdan federaalka dukoyti an state state makasaayo. May ku fadaane xaqi una lahaynay anti kor dowladdii oo xaalantahaynay lafta gareen anti kuwadinani dulmay hadin laneenka nagi dulmagaas madnuma maraw maana gaahwaana saabdan alileyaan marangeeda hoob kursaatu kuraasun tama iimankanka naga lambada nga dhamada.
Dowladda dhaha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed, mayan sheegane kursigun iiman alyow iman gooba qaadidi liley oo hormuud walaalaha kagajadiya ya ka hormari liley unuula diidni maanaaga maniilale maaba niilalahada koraa 26 sina halraay lilafaad walku qaadaasi mana anfacaas mudane.
Beelweynta Jilible, gaar ahaan reer Geydho oo ee todoba kursi iyo waliba iyo shir jaraa'id qabadeen in iska jar cabasho iyo codsi, taasi oo cabasho kuweyn laf ku mid eh laftaas oo ay isku haysatay xildhibaan federaal, maamul goboleed, wasiir, agaasime iyo agaasimo waaxeed, dhammaan matalaadii reerka.
Saas oo kale iyo waliba ay sheegeen odayaalka dhaqanka, haweenka, aqoon-yahanada, suldaanada reerka iyo maamulkii hore meeluusu ku bahi, maadaama maamul usukooy waana la qabday doorasho qof iyo oday waana ka tartameen saddex xisbi. Waliba iyo abashiyo kuweyn amaba abashiyo andirsadeen xisbiga JSP oo usakasi kursigii ku dhexeeyay beele qofkii isku haysaday ku dhowaad muddo 13 sano eh. Saas oo kale waliba abashan jeysteena walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, saas oo kale ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo xisbiga JSP oo uuse ka matalahaye beelasay. Haddaba waano qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenkii oo arrintaas diidan waana codsi injeysadii xisbigaas, waana sheegeen in intii use la sii fadi kursiga dadku la tartami la sii hooba la sii waayona lan raariyo waana raalli kayin. Haddaba waano qaar ku mid ah arrintaas ku hadleen.
Kursigu ogey dhille yamayneraayus dadkoo maylay nistaawiyaan intile biyole laha ku bilaawo alfay 2000kii ilaa hadda macnaha yani yoolayba ka fadhiya. Hadda inta kumade macnaha yani alfeenkii ama 2000 dad unoomade ma dhalan min hada alyawm ilaa hadda macnaha yani mayleraayus wal una hadda meelo ku halni male. Marka maynoo maqan walaalayaalow wala era xuquuq siyaasiya maynin indiidinya almusaawaat walaas dhan waa macnaha yani dad dulmanga ana marka.
Hoob Ilaahay raalaka nagada cid una caarad ahayno laakiin xaqaano ku hadalaan, xaqaanona cid kuna ku xishoodana male, cidna min ku obsadaan, cid kuna ku obsadaan male. Warnamayow cid kasta ma aragnadoo baawar istaawiyaas ini qasab dadka haysa kartaa hadduu waa looga bato waa looga bado kortaa looga bado iriida aysan laakiin waa looga kortaa oo nooliidintaa en Allah haddii raallaka nagada way fadaane umudan waliba en anta ka sheegane stateka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda inta lagu abaabulahayo lagu afuufahayo wali fadaana ini maamulkii rajiimka ahay inta ku tabaa ini ku dorneta iyo fadaan waan sida hadda ka socdo oo ka aragahayn inikaas kuliididi doono umalayaan, laakiin in sheegan inikaas uu ku xumaano qof kasta xuquuqdii ley ini hela iyo fadaan haddii.
Si sharafleen ku codsadaan guddiga doorashooyinka, khaasatan waliba xisbiga oo ka magacaaban GSP oo lankaasi waliba xafladii oo fiiraha oo meelo waliba madax ku saarahay insheegi kulli dadgeedida waliba badanaa xisbiyaasha jaran tartamay xisbiga GSP waxaa ka jari may fadaanay dowlad inisa cadaalad iyo linfiiri xaquuqdeeda inka dhiman taasa codsaana waa ogeysiiskaasa biyahayna.
Kaliya way maaragtay hore awoodinin haysameelin aqoon badan leeyahay. Haddii way baartay qofka hadda way boqolan dhiibahay leeyahay kursi meelo ku qaadahay leeyahay. Haddii tolku unta fadhiya cadaalad hansuubii lahay, dalasha kuwada fikri lahay, cabashida ixtiraamo lahay, way boo kiisho jirin iyo yani waa kasta kiisha caafimaadka kuwa raayi lahay. Geekanti way bola nisakoy xaflad nisakoy may ku cabdi lahay oo meerafan lagaas ay wal ninka dhiibay meerafan. Laakiin isunoo deersi dhibaato badan inka horseeday kursidaasna tarkunaka dhawaatay ayna ninka nagnay dowlad cadaalad inta koogtii aaminsan.
May fadaane dowladdan federaalka dukoyti an state state makasaayo may ku fadaane xaqi una lahaynay anta kor dowladdii oo xaalantahaydee lafta gareen inti kuwadinani dulmay hadin la ninka nagi dulmagaas madnuma namaraw maana gaahagaana saabdan aliliyaan marageeda hoob kursaasu koraasu tama iimankanka naga lambada waa dhamada. Waayo lankii dhimasho diidow ay hadalnay isku aamusoy uni dhamadaana kii reesoo jiro unaga kigeena mayka nooladay sharafii walaaga nooladay karaamika nooladay. Markii hadda dulmi Ilaahay raala magaa sa Cabdisalaam Sheekh Maxamed nin sheegiyu wali diinga lagaadeen hil saaran wali aflaqaadeen uni hil saaran.
Oo bordhaangna anfaci jartay oo dhulku ka dugaani waliba waa un wali una lahayni langnama ku hibaysadaan waana weydiisadaan. Dhallinyarada mayba baaqa enjeediyey dadka oo wal habaraday sahriir iyo ma aragne suhun wal hakabari aadis oo nyaanyo gadaas wal habarti oo ma aragne walbarashadahaas dhaha kukubiyaay oo geeka hadda heer mi ku roogab wal habardi oo lan geekona haata ma aragne meel sabuurad wal qoraaw aragne lay korsiga isku kuna naqsadaw Dhalinyarada may baan ka baaqan ini oo maaragna handhoo fiidan un odayaalkii ina qasma kii korno ini oo handhoo fiidan.
Dowladda federaalka, Doctor Sheekh Xasan Maxamuud, may kale in sheeganaha may ladaay kan in sheegada guddiga doorashooyinka, kan in sheegada xisbiga oo GSP iyo dhammaan doorashooyinka, guddiyaalka doorashooyinka wadaan, way bafadaan kursigaas oo laka doodahay oo nin fadhiyi antii oo si degdeg eh qofki yoo siyan hakukunagaan liftigeyda oo inta fadhiya intii ha dhex dhikaan ad iyo fadayaan yoo siyaan doordaan. Wayba dadkunku dooda un maalin kasta garab i gaashaan ahayna yoo garab roogni adda dada wal habarday, dadka wal habardeen haddii yoo kooyan oo dhan unin wala anbaahana anti oo mayl araa iyo caytan ka bedelaan un kusugdaan walaalo wanahaye. Haddii oo yoo war arrintaas suubeen kolka un yoo walba makuweydiahayna, dowladda wal kuweydiiyahayna, dowladda aan ku baahano, dowladda aan ku fadhiyana xaqi oo lahayti litigayda yoo anta lin fadhi.
Mudane madaxweyne, ani mar hore kiinkooy warkaa ahayna horta balanka hoboonaytow koohun gurinyii hortaa oo waraaba dili yuurba laakiin mari dowladeedaan taageersagna manejara mucaarad maykoo codsadaane kursigaas sadameerada musharaxaan ku gali, tiira musharaxaan ku gali, may musharaxaan ku galay, qaraada musharaxaan ku gali, xisbiga kiidinga musharaxaan ku gali. Haddii kursigaas la sii lanka haddii lawal magacaawilile oo weli joogna ka fadhii jareen haddii la siileen iidan nin allah waan walnoo gardorinyi.
Iyo niyadjab bulsho. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa in hoggaanka xisbiga uu arrintan u wajaho si mas'uuliyad, baseel siyaasadeed iyo ixtiraam sharciyeed leh.
Maxamed Ibraahim Macalimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Xudur oo markaas laha ka bandhigay boqolaal askari oo markaas liin diyaariya dagaalka kooxda Al-Shabaab. Abaanduulada guutada sagaalaad qeybta ciidamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhija iyo markaas gobolka Bakool iyo fagaare markaas kala hadalaya banaanka yaal Xudur markaas kala hadalaya askartan faraha badan oo markaas muddo bilooyin ah markaas liin RBI howlgallada gaarka ee markaas kooxda Al-Shabaab isagoo markaas gaara markaas sheegay inay markaas aargudi doonaan raggi markaas dhawaan kugu dilaya gobolka Baya.
Ooba dhamadii taliyonis meenaja ma anti guuta sagaalaad dhan dhamati waana walan aare gadaalshayna way dhamaday, hortiisna way dhamaday, waana man boora meel la raayo Ilaahay ara walan aar guda doono insha Allah. Taajaar midina macnaha gobonimada la sheego geedu geedkaasay mayka bay geesiga DJ ka bay macnaha hooba liin dhaman walaasayna sheegay dhan may diiro maysin sheegay, maysin sheegay anti la dhamada una dhamashadun koorayna shacabka Soomaaliyeed diyaar miyidina, diyaar miyidina? Anti isin ku kooyasaan oo aan isin hanoo garab surmaasaan oo dhinigaan ha ku dagaalamaasaan una ka falan id allaala id mayba fariintan diray adowka may diray adowga Soomaaliyeed gaar mashashalka adow iyo isku wada duuban shabaab haw ama may hadase amlay haw mise may hadase baalkii haw maykin sheegay ooba dhamadii taliyonis meenaja ma anti guuta sagaalaad dhan dhamati waana walan aare gadaalshayna way dhamaday, hortiisna way dhamaday, waana man boora meel la raayo Ilaahay ara walan aar guda doono insha Allah. Taajaar midina shaleedin lay may arrintaasay dhammaan mayn sheegnay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada sagaalaad id allaal idiroogda gobolka Bakool ogdo maan isliiyana geeg oo biniaadan eeg dilo kor mili, laakiin hoob tiiday dhamaata dhamadeen dhamashada madiidini, laakiin may lafaday qof walba noo tirsan dhammaanteen unan tisku dhaadhiin hortan tinin dilo korno, qofnan tinin dilo korno, shabaabna walnigu bedelo korno, lan la socdoon walnigu bedelo korno. Ilaahaygiina abuuradayna maalinta una hundhuftahay hinjir hanay dhiki hinjirtii marka unaana cad hiliba hanay dhiki hatana geekaana noolee una khalgi hanay dhiki intana shene ciidanimada hanin doori ilaahaygaas layna dilo koro. Qof walba oo nolol dhadhamiyona may baa dhadhamiyey geerida dhamay. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun.
Marka maysin sheegay wal oo majarta muraalja majara maylaraa hoos fiiriyo majara id allaale id maalinta geesid noo dila ama maalinta lan kulalin noo dila dharab lay kusii qaadan dharabkaas meel fadan maska oo maskan jawharada ka daagaw baadiyaalka bisan dhegeysateen mise aragdan maskoo ma jare baalo dhalaalas aminkii mugdog atama dhikaday meelo dhikade ka daagay hooba baalaas ku qaadi saddex jeer boode mana sideedaas jeer hooba oo lankii ku qaadi baalaas deeruway usum hoos ku shal gooye heer may marayna markan unuun maskaasa malan dharfanan id allaala idi adawe mahol ku shal gooye aada dhaloy kiila dhaladoy isa dhalada mase aaw ka haaday oo markooba nagada dowladnimada boo ku horjeesada wal oo hariira unoo dhe ilaahay abuurta ma jarto. Eediyada mahadsantiin antaasas in sheega fadaay geeka dhan siin lahadala hobsan aram oo dhamaado walle hasuusada mar kasta, laakiin ma la jara gudoomiye degmada la jara gudoomiye degmada ka dhawaayanan isuuna hasan boogaday maysinka boogaday intiisa sinkutaasi geeridini koyti oo naxdinta badnayd una dhan noo wada dhamadi may buwa dhamaanteegna may maraanana langiyo 21 gulwalin akhriyanan ilaahay jinaadanka bashaar inta meelka shayidi manoo dhamana keliye hal sirgal manoo dhaman qaybta lixdamaad lamadii indhood iyada laaytee bogdi, laakiin may buwa hoo ilaahay ara okaalilan gaday socdaas musulmaas okaalilan gaday socdaas sabab wal deeren mana an dhoogdaad marko bershay arigoo galaas walaarko aranoo gali aradaas galina way kubiye goojili katafijiye okaali ingiliye sidii an socdaas lanki islahay mana mural jawaayana herayan meheranun sii socdaan la insha Allah. Bakool naga toy, Baay naga toy, meel kasta Bakool naga toy ama Baay naga toy ama Gedo naga toy, raasasarisaas kamboni meel allaale meel shaqanahan kubaadon diyaarangana wal allaale walahanin boodon diyaarangana namishi nololna wadanka awalba marka una tuutagaadaani ogayni inti an baahadaana an rafaadana an dhamadaana an nooladaana antaasay diyaarangana wal kale oo una meel raayus dheeri ah ani kordhina majara shaqadaas waajibaad una saarnay haytima waajibaadkaasa gududaanan dhammaanteen isiin sidanka dhaqsiyaa badan hoob ilaahay era walaay oo haqin la hayteen helaasan anisin kubalan gaaytaas hoobana noolo marka antaasaas gobnin guli gobnimisi rajee.
Intaas waliba lundoordigdo lundoorka warka banaan warkaan waliba markaasa kumid nagaday kooxda Xisbullah oo war cusub markaasa ku saartay weerar markaasi ka fulayaan gudaha Yahuudda. Kooxda Xisbullah ayaa sheegay intii markaas weerareen bartilmaameed ciidan oo markaas ka yaala waqooyiga Israel oo markaas habadroojinta markaas nuclear markaas andhahayta Lubnaan iyo waliba Israel oo markaas ka guuldareysay markaas afjartay dagaalka markaas bilowday 2dii Maarso. Kooxda ayaa markaas taageeraas Iiraan ayaa markaas bayaanka sheegtay intii markaas ciidamada iyo markaas bartilmaameysadeen xerada Yaara iyo markaas ay sheegadayaan koox markaas diyaarado weerar ah oo markaas duuliyaan lahayna. Xisbullah ayaa markaas horey inshaacidii dhowr weerar oo markaas ku dhana ciidamada Israel ee markaas kusugan koonfurta Lubnaan meelaso markaas sida kooxda markaas sheegatay. Guud ahaan waliba intaa ka afeenaa warka heraabna telefishinka wartelka raadiyo warka awsasaranisin dares Abdurahmaan kamartahay intun warkan warsheeg kula mudan noosku doonay baasin ku tabaanaysa si amaana Allah.